بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahad leh maanta oo Arbacaa halkan iskugu keenkeenay khayriyadda, iyadoo doorashadii ay ka hadhay 6 maalmood oo keliyihii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore inay nabadgelyo inoogu dhacdo. Dadweynaha reer Boorama, jamaahiirta iyo marti sharafta kaleba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan soo gebagabaynaynaa 6 maalmood ka bacdii dulmigii, kala qaybsigii gobolka Awdal oo la go'doomiyey, oo aan airport lahayn, oo aan deked lahayn, oo aan waddo lahayn, oo aan caafimaad lahayn, oo aan MCJ lahayn, oo dadkii Somaliland la isku wada diray. Sowma soo gebagabayno? Sowma soo gebagabayno? Gobolka Awdal waxaa lagu xantaa ma codeeyaan. Ma ka dhabaynaa inaan codayno? Ma beeninaa ballanta hadalkaa hore ee aynayna codaynin? Ma beeninaa? Ma beeninaa? Diyaar ma u tihiin? Somaliland halkanaa laga aasaasay. Somaliland bayna soo wada eegaysaa. Waxaa laynaga sugayaa 180,000 oo coda inaynu maalinta bisha 13-keega inaynu bixinno. Somaliland Awdal bay sugaysaa, Awdal baa la sugayaa. Ree Awdalow, Somaliland baa idin sugaysaa. Waxaa laydinka sugayaa waa saddexdaa farood, waa codkiinna oo aan Kulmiya u tegin ee isbeddelka u taga, isbahaysiga u taga. Sow ma guulaysanno? Guushu gacanteennay ku jirtaa. Ma ka dhabaynaa? Farteenna ma ku ridnaa Kulmiye? Kulmiye ma kaxaynaa? Kulmiye u tag ma nidhaahnaa? Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa inay doorashadu nabadgelyo inoogu dhacdo. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa colaadda bari ka bilaabantay in Ilaahay inaga demiyo, in Ilaahay dadka uurkiisa burcad iskugu firo, in Ilaahay dadka isku soo jeediyo oo aanu kala jeedinin. Kulmiyaa kala jeediyey, aan kaxayno. Sow maaha? Kulmiyaa ummadda isku diray ee sow ma kaxayno? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha guulaysato, isbahaysigu ha guulaysto, Awdal ha guulaysto, reer Boorama guulaysta, intiinna khayradda joogta inta kaleba guulaysta.